Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugaas Cali Iid oo ka mid ah madax dhaqameedka dhowaan lagu caleema saaray magaalada Berbera ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Mandheera, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka, salaadiin, cuqaal iyo badiba madax dhaqameedka deegaankaasi, iyaga oo halkaasi uga duceeyey ugaaska in Alla xilkaasi ku asturo.
Ka qabtaa oo inaynu ku soo dhaweyno ugaaskeenna Cali Xaaji Yuusuf Cali Aadan, oo aynu ku soo dhaweyno degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Abdaal. Aad iyo aad baan waxaan u salaamaynaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha mudan, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarta, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, wakhtigoo inagu yeer darteed oo ugaaska lagu sugayo meelo kale, waxaan halkan ku soo dhaweynaa ugaaskeyga. Ugaaskeyga waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, xilka lagu dhiibay Allaha kugu barakeeyo, ummadaadana ummad kuu sugan Allaha kaa dhigo, xilkana Allaha kugu garab galo. Magaaladaadina waa magaaladaadii, ku soo dhowow baanu leenahay qalbi furan iyo gacmo furan. Magaalada madaxda Abdaal waxaan kugu soo dhoweynaa qalbi furan iyo caleemo furan iyo caleemo istaag.
Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay wixii khayr leyna siiyo, wixii sharna Ilaahay naga nabadgeliyo, wixii wanaagga Ilaahay da isku kaalmeeya buu yidhi. Ugaaska aynu doorannay hana loo doortay, waa soo dhoweyn maanta. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Ilaahay sidaasaanu ka baryayna. Kolley dee cuqaal hore iyo salaadiin hore way joogeen, dee kuwii baa isbarbar taagi bay la tahay, waad la shaqayn doontaa. Ciddii diidayna iyadaa iska tegi doonta.
Ugaas, annagaa ku doorannay. Aadan Ciise Galbeed way kugu kalsooyin abtiyaal, soo sidaa ma aha? Soo dhowow baan ku leeyay, nacabkaaguna hajabaan ku leeyay. Reer Saaxil way kugu diirsanayaanoo dee ugaas qaaliya baa tahay baan ku leeyay. Cali, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambayntiina ugaaska ayaa uga mahad celiyey dadka deegaanka sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen degmada, una sheegay dadka deegaanka inuu ka shaqayn doono danta guud iyo danta deegaankaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta mudan, haweenweynaha sharafta leh ee degmada Mandheera, khaasatan magaalada Abdaal, soo dhoweyntaa wanaagsan ee ay samayseen. Jasaakum Allahu khayruuljasaa baan idin leeyahay. Haddaan hadallo yaroo kaaban raaciyo, degmadani waxa weeyaan degmada laga gabo gobolka Saaxil. Waa albaabkii, waa kadinkii, waa degmo halbowle ah gobolka Saaxil u ah. Sidaynu ogsoonnahay, gobolka Saaxil waxa weeyaan lafdhabartii Somaliland. Waxaa ku taalla dekadii Geeska Afrika ugu weynayd. Sidaa daraaddeed maanta jaaniska aynu hellay, innaga ayaa ka mas-uula amnigii waddankana. Waxa lagu aaminay degaankan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Cabdileere, dhammaantood degaankanay ka soo jeedaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aniga oo ka shaqayn doona danta guud, awalbana ka shaqayn jiray, maantana lay doortay, in degmada Mandheera iyo wamaa xawlaha waxa ku hareeraysan iyo gobolka Saaxil oo dhan aan ugu shaqayn doona si daacada oo hagarla'aana. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan danta guud ka shaqayn doono oo aan isku xidhi doono dadweynaha degaankan iyo dawladda. Waxaan idinku bushaaraynayaa dawladdan waxqabadkeeda in mashaariico badan oo wafdidii madaxweynaha ee madaxweynuhu la socday ay Berbera inooga sheegeen. Intaasoo mashruuc baa inoo soo socda, hadday biyogelintii tahay, hadday beerihii tahay, qaar ay bilaabmeen. Mashaariicdaa waynu soo dhowaynaynaa.